Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa sandwich ama slice dhexda aan ka gelinayno chicken iyo, maasha Allah, mayonnaise. Waa quraac yar oo fudud oo caruurta iskuulkay u qaadanayaan, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddaa channelka ku cusubtaana, please subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaala chicken aan kusoo kariyey xawaaji iyo cusbo yar iyo biyo aan kusoo kariyey. Chickenka isticmaalaya waa boneless, rubacna waaye. Waxaa kaleeto halkan ku haystaa slice, waxaa kaleeto halkan ku haystaa Blue Band mayonnaise iyo tomato. Waa quraac yar oo fudud. Haddaa rabtid, fargeedadaas ayaa saas ugu bixbixinaysaa, laakiin waqti uu qaadanaya. Aniga mashiinkaasaa isticmaalaya, insha Allah. Mashiinkana saa-id uguma shiidayo, waxyar waxaan rabaa le in uu kala baxa chickenkii ayaan rabaa, waxyar uu ii shiidmo, insha Allah. Waan jarjarayaa chickenka, xoogaa si waaweyna u kala jarjaraya, insha Allah, maadaama uu ishaysto waxyaraan kala yareynaya oo laba qayb camal aan ka dhigaya, insha Allah. Markaas ayaan ku shiidanayaa mashiinka. Mashiinka ku ridanaya, insha Allah. Kadibna waan shiidanayaa chickenkii. Marka aan shiido ayaa waxyaabaha kale ku daraya, insha Allah. Quraacdan waa quraac yar oo fudud oo easy ah, maasha Allah. Caruurta gurigay ku cuni karaan, iskuulkay u qaadan karaan, maadaama lay dhahayo quraacda iskuulka soo badi. Maasha Allah, quraacdaane aniga aan aad uga helay, sidaas ayaa idinla soo wadaagay, walaalahayga qaaliga ah. Waa isku shiidaya chickenkii. Chickenkiina saaid u shiid marab, waxyar waxaa rabaa mashiinkale inaan ku kala bixiyo chickenkii si yar yar, maasha Allah, oo khatar oo iigu soo baxo. Waa shiidaya, insha Allah. Saa-idna budo inuu u noqdaan diidanay, marka waa ilaalinayay. Chickenkii diyaar waaye. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, insha Allah. Baaquligan ayaa ku shubanayaa chickenkii. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa mayonnaise. Mayonnaiseka 3 qaando ayaa ku darsa, 4 qaando mayonnaise ayaa isticmaalaya, insha Allah. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa tomato sauce ama yaanyo, insha Allah. Maasha Allah, alaabtan aan ku dhehe kaale iska arag waaye, maasha Allah. Caruurta aaday u jeclaanayaan. Waa isku qasayaa tomaatadii iyo mayonnaise-kii. Kadib ayaa waxaa ku dari doonaa, insha Allah, chickenkii ii shiidnaay ayaan ku darayaa. Sidaas isugu qasayaa. Yaanyada waxyar ku yar, yaanyo kaleetaa kusii daraya. Waxaan soo qaadanayaa chickenkii, chickenka ku daraya, insha Allah. Ujeedaan, wuu soo shiidmay. Haddii aad dhahda gacanta ku kala bixbixina, xitaa ku kala bixi kartaa, laakiin xoogaa waqtiguu kaa qaadanaya. Markaa gacanta ku kala bixinaysa mashiinka, laakiin xoogaa dhaqso iisoo shiiday, insha Allah. Waa isku qasayaa. Markaa isku qaso, waxaa ku soo daraya hal qaando oo mayonnaise ah. Mayonnaise-kana wuu ka yaryahay, waxyar mayonnaise kusoo daraya, hal qaando camal. So mayonnaise-ka wuxuu noqonayaa 4 qaando mayonnaise iyo 3 qaando oo tomato ah. Halaasaa isku daray. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa, insha Allah, wax yariis oo cusbe ah iyo wax yar oo filfil ah ku daraya oo meel dheer ah. Marka hadaydii aan soo karinay, waxaan kusoo daray xawaajiga isku dardarka kusoo daray iyo cusbo iyo toon aan kusoo kariyey markii aan chickenka soo karinayay, si uu shiirshiirkii waxaas dhan chickenka uu uga bo'o. Marka spicekiisa uu dhan yahay, wax yariis filfil iyo wax yariis cusbo leh kusoo daraya, insha Allah. Kadibna waxaan marsanayaa sliceka. Sliceka isticmaalayo waa midka oo sokorta badan aana lahayn. Mid waxaa jira macaan saa-id ah, midka oo Qofkii Kenya jooga wuu yaqaana midka oo bacda jaalaha ku jiro, macaankiisa saaid waaye. Midkaas markaa wax ku dardaraysid taste fiican ma yeelanayo, laakiin midkan sokor ma lahan, taste fiican oo yeelana marka wax ku sameynaysid. Laakiin kaas marka caruurta keligiis ay cunayaan ayuu ku macaan yahay. Waxaa marinayaa Blue Band. Blue Bandka hal dhinac lee ka marinaya insha Allah. Birtina dabkan soo saartay, way iisoo kululaatay. Qaybtii Blue Bandka la heeday ayaan hoos marinayaa. Waxaan rabaa inuu ii gaduuto. Haddana markaa mariyo qudaartii, haddana qaybtii Blue Bandka laheedaan kor saaray. Maasha Allah, waa ujeedaan, hal hal qaando oo chickenkii ah oo waxa ku diyaarsanaya aan kusoo shubtay. Maasha Allah, waa ujeedaan, goldenkaasuu kusoo baxay. Goldenka waxaa ka dhigaan waa Blue Bandkii aan kor ka mariyay waaye. Blue Bandka qaybta waxa aan marinay ma marsaneyn, qaybta koreeta aheeday. Sababta u marinayna waxay aheeday inuu goldenkaas quruxda badan iiga dhigo, maasha Allah, dhadhanaan tasty khataran uu u sameeyo. Maasha Allah, quraacdii fududeeday ee caruurta sidaas ayay noogu soo baxday. Maasha Allah, waa easy sandwich. Maasha Allah, waa slice yar oo fudud. Halkan waxaa ii yaala waa donutkii aan sameynayay. Insha Allah, markaan slicekooda aan ugu rido hal laba xabo donut aan ugu sii ridaya ee quraacda iskuulka breakga ay ka dhiganayaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen easy quraacdeena easyga aheeday ee fududeeday. Maasha Allah, saas quruxda badan ay noogu soo baxday. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Channelka subscribe-ka noo saara, videoga sii share gareeya insha Allah, si uu asxaab badan usii gaaro. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. 20,000 waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya insha Allah. Videoga haddii uu kusoo dhacana sii daawo oo like-ta siisaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, ujeedaan slice saasuu kusoo baxay. Haddaa rabtid waa kala jaraysaa, haddaa rabtid sidiisa ugu ridaysaa. Maasha Allah, markii aan kala jarana waa kaasaa, sambuus sambuuskaasoo kaleeto ayuu noqday. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Malahan wax oo qoyaan qoyaan badan malahan. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuuna noogu soo baxay. Waxaan ku xirxirayaa insha Allah bacda aluminiumka ama foilka aan ku xirayaa insha Allah, si uuna uga qaboobin caruurta. Maasha Allah, markaas ayaa ugu ridayaa baaquliyaashoodii. Baaquliyaashiina waa soo diyaarsaday. Maasha Allah, donutkiina waa kaasaa. Donutka hal xabo, laba xaba ugu sii ridanaysaa ku dhahay. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud oo easy ah. Maasha Allah, isma dhibeysid. Qasab ma aha maalin kasteeto inaad shaqo badan aa gashid. Shaqada easy aa laga dhigtaa. Wax walba markaa easy ka dhigatid ayay fudeed noqonayaan. Maasha Allah, quraacdiina sidaasay ugu soo baxday caruurta. Insha Allah, waxaan ugu xirxiri doonaa insha Allah bacdaas aluminiumka ah. Markaas ayaan ugu riridayaa baaquliyaashooda. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaa ugu xirxirayaa bacdaas aluminiumka ah si uu uga qaboobin hadhow isagoo qandac ah ee ugu cunaan breakgii. Maasha Allah, waa ujeedaan walaaliga qaaliga ah, quraacdii sidaas ayuu inoogu soo baxday, easyga aheeday, fududeeday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Walaaliga qaaliga, waan idiin mahad celinaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan insha Allah. Quraacdii markaa caruurta u diyaarin saas ayay noogu soo baxday. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Soo dhawaada mar labaad, videoga sii share gareeya, like-ta noo saara. Intaa ku kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.